Waa dareemaysaa markaa qof wax jecel tahay, naftaada inta badan ku hogaaminayso. Waxaa laga yaabaa adoo og taleefankaas inaan lagaa qabanin inaa wacdo. Waxaan xasuustaa inaan hal fadhi 137 fariin ka diray, 121 missed call.
Emotional damage.
Waxaan xasuustaa iyadoo horteeda la maraayo inaan inta taleefankaa waco, jeebka inta laga soo bixiyo sida la ii taabto ee nafteeda haddana igu qancinayso gacanta uga dhacday wax lamida marka.
Xanuunka 4 sano oo jaceyla oo ay la aamusnayd iyo 2 sano oo markii ay sheegatay jees jees iyo weliba madadaalo, ugu dambeyntii lagu yidhi cagta fur.
Afartaas sano waxyaabaha cajiibka igu dhici jiray waxaa qayb ka ahayd, mararka qaar waxaa dhici jirtay in gabdhaha deegaanka oo kale gabadhu ka helo inuu idhaho lambarkeeda heblahay, lambarkeeda ii keen. Anigana dee waa dareemaysaa qofka adigaa rabo, yacni haddana waa cabsanaysaa, ma dhihi karti qofka moogta war anaa ku rabaa, see anaa kale lambarkeeda igu diray ma dhihi karti. Marka waxaa ku qasbanaan jiray ama yacni laftirkeyga dhaqan aan habbooneyn aan sameynayo.
Soo dhawaada, waa mar kale iyo Real Show, qaybtiisii hasaawaha toosan. Waxaa marti ii ah oo ay la fadhido gabar Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada la wada yaqaano, isla markaana ka sheekeynaysa xanuunka 4 sano oo jaceyla oo ay la aamusnayd iyo 2 sano oo markii ay sheegatay jees jees iyo weliba madadaalo, ugu dambeyntii lagu yidhi cagta fur. Xanuunada ay dareentay, qaabkay uga soo gudubtay, go'aan qaadashadeedii soo bandhigashada jacaylka, go'aan qaadashadii samirka iyo weliba dhacdooyin aada u fara badan. Waa gabadha ii sheegtay boqolaal fariina inay hal fadhi ka dirtay. Ugu horreyn soo dhawow mar kale, magacaaga ii sheeg.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay. Farxiyo Muxudiin Yuusuf, lama filaan loo garan ogyahay.
Farxiyo
Muxudiin Yuusuf, lama filaan.
Laakiin magac weyn aa wadataa oo lama filaan ah. Intaan u gudbin qisada jacaylkaaga iyo noloshaada, barnaamijka Real Show maanta martida aad ku tahay qaybtiisa hasaawaha toosan.
Mahadsantahay.
Marka hore waxaan rabay inaan ku weydiiyo, lama filaan maxay kugu baxday?
Walahi horta wax oo qiso ku yimid maaha, waa magac ama naaneys aan naaneysyo badan uga dhoomanaayo oo aan islahaa yacni naaneysyada tirada badan ee qaybtood qaabta daran uga dhoomo.
Uga gambo.
Marka si guud waa magac maaragtay ku yimid aniga rabitaankayga iyo xaaladihii markaas nolosheeda ku gadaamnaa. Intaasaa isbiirsatay, kadibna lama filaankaasaa kasoo dhex baxay.
Farxiyo, qisadaada jacayl ee noloshaada oo in badan fariimaheeda baraha bulshada laga arkay, maxay ku fadhidaa?
Walahi horta aniga marka laga soo tago tayda, qisooyin badan aan qoraa maadaama bahda qoraalka aan ku jiro. Marka waxaa laga yaabaa qiso walba aan ka sheekeeyo in loo maleeyo in aniga igu dhacday.
In adiga kugu dhacday.
Laakiin anigana kama marnay dabcan dadka qisooyinka jacayl ee nolosha kala kulmay. Waxaa ugu tun weyn oon badi aan ka sheekeeyo waxaa weeye qisadii jacaylka 4ta sano. Jacayl muddo aan la aamusnaa, wax badan aan kusoo rafaaday. Markaan sheegtay kadibna runtii waqti badan laga lumiyey, maaweelo badan, yacni waxyaaba maanta aan isleeyahay waxaa kugu qasbay inaad dhiirigeliye dhankaas noqoto waxaa weeye xanuunadii faraha badnaa ee xilligaas aan la daalaa dhacay, maadaama aanan haysan dad i dhiirigeliya, yacni dad dareenkayga aan la wadaaga, dad i fahma. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxay ahayd in xanuunkayga uu ahaa mid aniga igu kooban oo aan maaragtay ilinta sariirteyda aan ku dul dhameynayay. Mararka qaar ayaan fursadda helana aan tegi jiray xeebta Liido si maaragtay aan halkaa maaragtay hawo uun aan ku nafiso aan uga soo helo.
Isku madadaaleyso.
Marka halkaasaan kasoo ambaqaaday maaragtay ama yacni ay ka imaatay fariinta ah inaan aan noqdo qareen jacaylka u dooda ama qalbiyada dulman inta badan u hadla, maadaama dee xanuuno badan oo aniga aan kala soo kulmay ay jiraan, dhagar badan aan arkay, wax badan oo igu hareereysan oo runtii aan isleeyahay maanta waaye aragnimo in yaroo kugu filan waad ka dhaxshay ayaa sabab u ahaa ama ugu tun weyn.
4 sano waa muddo fog. 4ta sano ee xiriirkaaga jacayl, meeqa sanaa qarsanaysay, meequusa u sheegtay oo isla ogeydeen qofka aad jeceshahay?
Wallaahi Cabdicasiis, waa afartaas sano horta anaa la aamusnaa, oo yacni kuma dambiile uguma dhigi karo qofkaan jeclaa. Laakiin muddadii dambe ee aan dhiiraday, runtii aan helay muxuu ahaa kaabayaal yacni igu dhiirigeliyay inaan dareenkayga sheegto. Aqbalaadii la aqbalay waxay qaadatay dabcan intuu maaweelada socotay muddo 2 sano ah. Marka la isku daro waa 6 sano.
Laakiin waxaan is leeyahay caqabadda labada sano aan ku dhex jiray ayaa runtii ka saameyn iyo xanuun badnayd afarta sano, sababtoo afarta sano dareenkayga anigu ugu koobnaa, wax kastoo igu dhacaya waxaa nafteyda ku eedeynayay waxaan la ogeyn inay tahay. Laakiin labadan sano waxay ahayd 2 sano runtii jaajaas iyo waqti lumis iyo maaweelo iyo maaragtay madadaalo. Yani waxyaabaha runtii xanuunka leh xilligaa haddaan dib u gocdo, yani dareenka aan ka dhaxlay wuxuu ahaa in mararka qaar qofka waa dareemaysaa markaa qof wax jecel tahay, naftaada inta badan ku hogaaminayso. Waxaa laga yaabaa adoo og taleefankaas inaan lagaa qabanin inaa wacdo. Waxaan xasuustaa inaan hal fadhi 137 fariin ka diray, 121 missed call. Waxaa u maleynayaa haddii dowladda ogaan lahayd waa la xiri lahaa ama maaragtay waa laygu dacweyn kari lahaa. Yani waxaa dhacday in mararka qaar taleefanka markaan waco dad kale iga qabanayeen oo yani laygu ciyaarayo. Tusaale gabdhoo kale inay intay qabtaan dhahaan jacaylkiisa, xaaskiisa, waxaa u baahan tahay wax noocaas. Mararka qaar inay ilmo yaryar iga qaban jireen aa dhici jirtay. Waxyaabaha runtii xasuusta leh waxaa qayb ka ahayd in inta la i ballamiyo oo la dhaho waqti hebel aan ku imaanaya, sidaan u sugayo gobolka iska dhici jiray. Mararka qaar in intaa meel banaana ku ballano oo waddo istaago waxaa dhici jirtay in saacado badan uu waqtigaas iga dhamaan jiray. Markaasaa nafta waxaan ku maaweelinayaa wuu soo socdaaye sug. Mararka qaar waxaan is leeyahay markaan intaa taleefanka waco, taleefanka dansan aan arko, inaan u cudur daaro dhaho waxaa laga yaabaa in dablaan uga damay, waxaa laga yaabaa in tuug taleefon ka qaatay.
Iyadoo lagaa dansaday.
Yani iyadoo ku talagal la iga dansaday. Marka runtii xanuuno inteeda loo ege la egay ahaayeen. Waxyaabaha runtii aan ku dhex yani ku dhex xasuusto dareenkaas ama xaaladdaas waxaa qayb ka ahayd in yani arrin family intay i qabsatay aan la wadaago, dhaho aabaa wuxuu yiri nin baan ku siinayaa, arrintii aa jirto. Si fudud laga dhahay iska guurso. Yani meesha aan ka sugayay yani badiil kale oo ugu yaraan in jawga la ii bedelo oo la ii dhaho anaa kuu maqan, waa soo dadaalaya, isdeji. Marka yani meelihii aan ka go'aan qaatay aan dareemay qofkaas dareenka inuu aniga keligay yahay, laakiin intaas mujaamalo iyo maaragtay maaweelo iyo iska wadbal. Soomaalida waxay tiraa, ma ogtahay, waxyeel tagal ma dhaho, wax ku tagaal tusaa. Marka dhaqamadii qaabta darnaa ee la sameynayay marka ani baraarug maanan yani qof dareen, yani waxaa jira xad, ma ogtahay, oo qofka biniaadamka ahi uu gaaraa jiro. Mar waxaa jirto qaladaadka ama dhibaatooyinka kugu dhacaya ama waxyaabaha lagugu sameynayo dhan aa ka indhalaada. Waa sidaan kuu sheegayo, sideedaba qofka markuu jacaylkiisa xadka loogu talagalay dhaafo, cudurdaarkiisaa badanayo, dulqaadkiisaa badanayo, iska indhatirkiisaa badanayo. Waxaan xasuustaa iyadoo horteeda la maraayo inaan inta taleefankaa waco, jeebka inta laga soo bixiyo sida la ii taabto ee nafteeda haddana igu qancinayso gacanta uga dhacday wax lamida. Marka runtii waqti iyo waayay lahayd. Alxamdulilah, koley maanta waa ka noolahay, cashir badan aan ka bartay, waana sababta aan u doortay inaan kuwa iga dambeeyo wax badan uga digo.
Waayahay, noloshaaba saas ah. Wiilka intaa qisaas la marteen oo intaa xanuuna ku marsiiya aan dhihi karnaa mararka qaar, intee isku barateen?
Wallahi isku xaafad ahayn, isku deegaan aan ku barbaaranay. Waxaa jirta hooyaday baan ani inta badan caawin jiray dukaan yar xaafadda ku lahayd, isagana aabihiisu caawin jiray oo dukaan. Marka labada dukaan ee maaragtay labada waalid kale leeyihiin baan labadeenaba waxaan ka caawiyaal.
Kora la iska arkay.
Korkaasaa la iska arkay.
Haye.
Marka inta badan waqti ugu badan aan wada qaadan jirnay, maadaama dukaamadii aan wada iibinayno, meel labada dukaan ka soo horjeeda darjiin ahaa, badi galabkii wada fadhiisan jirnay. Sheek aad buu maaragtay wuxuu ahaa qof aad u sheeko badan. Marka aniga caadiyan marka dabeecaddeeda rasmiga loo tago dadka aamusan aan ku jiraayo aan aad ku ur badnayn, waa dhageysan jiray sheekooyinkiisa iyo dabcan dee yaa waxaa qasabtay inaan marka halkaa uga dareen qaado.
Wuu ku soo jiitay.
Dabcan isaga waxaa laga yaabaa inuu ii tixgelinayo walaalnimo iyo derisnimo iyo wax noocaasa, laakiin aniga marka aan dareen u qaado.
Afartii afartii sano oo 4tii sano oo adiga sheekadaada weel daboolan ay ahayd, laakiin labadii sano ay faydnayd oo ay shaacsanayd, markii ugu horreyday 4 sano sheekaa la aamusnayd, soo bandhigashadeeda maxay kugu qaadatay?
Aad u weyn. Wallaahi waqti dheer ay igu qaadatay. Waxyaabaha xasuusta leh waxaa ka mid ah mid ka mid ah waxaan isku dayi jiray horta in yani meel kasta oo aan ka arki karo aan u dhawaado. Horta waa la qaxay. Qaxi markii laga soo laabtay kadib deegaanada dib loogu soo laabtay, waxaa dhacday inaan barto dukaan uu fariisan jiray. Dukaanka marka dee qof dumar ahayo dee yani sida ragga wax badan uguma dhiirin kartid. Waxaa dhacday dukaanka dukaan ka soo horjeedo oo inan iibinaysa inaan inanti ula saaxiibo sababta isaga dartiis, si maaragtay marka aan rabo inaan arko aan dukaanka gabadha u imaado oo halkaas aan uga arko.
Gabadhii aan sida ku saaxiibnay, gabadhaasa horta waxay ii noqotay dhiirigeliya ii noqotay. Ugu dambeyn waxay ogaatay sababaha aan maaragtay meesha aan usoo fariisanayo inay tahay dareenka wiilkaas aan u qaaday. Way igu dhiirigelisay. Marka gabadhaasa runtii sabab u ahayd inaan maaragtay sheegto. Ima fududan inaan intaa baxo dee qof intaa hor fariisato aad tiraahdo, yani dareenkaaga u bandhigato. Sheekadan hadda iska maalaa yacniga dhalinyarada sameeyaan, waxaan isleeyahay jacaylku runtii uu ka tun weyn yahay. Marka waxa ugu dhoweeya markaa awoodi kara waxayd inaan warqad qoro. Marka warqadii baan sida ku qoray. Kuma dhiiran karin xataa warqadaas inaan aniga dhiibo. Gabadhii aan u dhiibay, iyadaa maaragtay waxay ii ahayd maaragtay Wakiila ii ahayd.
Kanaalkaa martay. Sax.
Warqadii sidii ku gaartay. Warqadda markii sidii ku gaartay laftirkiisa yani filanwaay ku noqotay. Gabadhii isku deegaanka ahaayeen, saaxiibtinimo ay naga dhexaysay. Waxaan soo sheeg ka dhaafay 4taas sano waxyaabaha cajiibka igu dhici jiray waxaa qayb ka ahayd, mararka qaar waxaa dhici jirtay in gabdhaha deegaanka oo kale gabadhu ka helo inuu idhaho lambarkeeda heblahay, lambarkeeda ii keen. Anigana dee waa dareemaysaa qofka adigaa rabo, yani haddana waa cabsanaysaa, ma dhihi karti qofka moogta war anaa ku rabay, see anaa kale lambarkeeda igu diray, ma dhihi karti. Marka waxaa ku qasbanaan jiray ama yani laftirkayga dhaqan aan habbooneyn aan sameynayo.
Lambar qaldan dhiibaysa.
Waxaa lahaa macnaha maya, waxaan lahaa yaa lagaa dareemin. Marka waxaan isku dayi jiray inaa yani wuxuu iga dalbado, tusaale qoftaas lambarkeedaa rabaa qoftaas. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in la dhaho xataa qoftu igu adkaysay iila hadalo, iiga soo dhamee. Marka way dhici jirtay oo runtii waxaan isku dayi jiray inaa yani dareenkayga maaragtay aan caburiyo, waa cabsanayay. Yani waxyaabaha oo cajiibka waxa waaye markaa qofka jeclaato, saaxiibtinimo ama derisnimo ama walaalnimo idinka dhexeyso, waxyaabaha kala xeerinaysa. Waxaa is leedahay qofkan hadduu dareenkaaga ogaado ama magaalada kaaga tagaa ama xaafadii ka tagaa ama yani arki weysaa wixii kale idinka dhexeeya ama daaqada ka baxaan. Cabsidaasa marka waxay kugu qasbaysaa inaa aamusnaato oo aa istiraado waxaan kale balduug inta aad arkayso, yani intaasaa maaragtay wehel ka dhiganaysaa.
Waxaa jira gabdho badan oo kula mid ah.
Aad u weyn.
Adigu waa gudubta xanuunka hadda sidaan dareemayo, laakiin kuwa ku dhex jiraa jiro. Sida aad wax usoo bandhigatay qaar usoo bandhigtaa jiro.
Aad u weyn.
Waana xirfad gabdho badan ay isticmaalaan inay dhahaan waa laysoo doonan rabaa, waa lay guursan rabaa, si ay u ogaadaan heerka qof kaleeto uu joogo.
Aad u weyn.
Si ayaga qudhooda wax kaaga faa'iidaan maanta amba xilligan muuqaalka ay daawanayaan. Soo bandhigashadaada waa noo sheegtay.
Aad u weyn.
4 sano oo jacayla oo qarsan oo xanuun ah iyo 2 sano oo meermeerin ah. Sidee u qaadatay go'aanka kama dambaysta ee aad ugu tanaasusay qofkaas?
Walaahi Cabdicasiis, go'aan adag oo ahaa, wax sahlan maaha. Macnaha yani dareen intaas aad soo tabantaabanaysid inaa hal mar go'aan ka qaadato. Laakiin waxaa la yidhahdaa haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Waxaa fiican marka aa ogaato in qofkan agtiisa aysan waxba kuu oolin, yani inaa qiyaalka ka dhex baxdo. Macnaha inaa wax jeclaato ceeb maaha, inaad dareen xadkiisa dhaafo qofka u qaado ceeb maaha, laakiin inaad sii ogolaato dulinimadaas inaad kusii dhex jirto wax qurux badan maaha. Waxyaabaha horta qasbaya waxaa qayb ka ah jikaar badan ay igu socda aniga. Yani marka hore in waa lay maaweeliyey, soo dhow waa lay dhaha, waa lay carblaadiyey, maaragtay.
Maya, waxaan rabaa markii aad u bandhigatay oo warqadda aad loo geeyey wuu ka aqbalay.
Aada weyn, soo dhaweyn fiican aan helay. Yani waana dareemeysaa moogta marka intaad dareenkaaga guubsato, waxaa fiican haddaan waxba lagu qabanayn marka hore in lagugu adkeeyo oo intaa isbar qabato, yani aad sidaa ku quusato. Laakiin markii soo dhawow lagu dhaho waa isdaadinaysaa, macnaha waxaa isleedahay Waa guuleysataa isleedahay.
Waa guuleysatay.
Marka taasaa horta yani dhagartaas yartaa iyo soo dhaweyntaa waxaan isleeyahay waxay sababtay in dareenkayga uu maaragtay xarka goosto. Waagii dambe dee aa ogaaday yani heer yani haddaa kasoo saan kasoo sheekeynaya, taleefanada la igu dhageysto, dad la igu dhiibo, inta la ibalmiyo ballamaha la iga baxo. Yani waqti badan waxaan xasuustaa uu baxay, dalkuu ka tegay, wuxuu maqnaa muddo 4 bilood 16 cisho ah. Wallaahi waxaan xasuustaa inaan maalin kasta wici jiray taleefanka, anoo og inuu taleefankaa dhacaynin, uu dansan yahay, uu yani maadaama dee dalka uu ka maqnaa, haddana yani rajada iyo rajiciska qofka dareenka hayo ku jiro yani heerkii gaarsiisneyd ayaan rabaa macnaha sawirkaas inaan ka bixiyo. Waa wacaya maalin kasta. Waxaan xasuustaa maalintii afar ii sheeg 4 bilood 17 cisho la marayay ayuu ii dhacay. Galabkaas aabihiisa taleefanka iga qabtay, wuxuu ii sheegay inay joogaan magaalada Gaalkacyo, ay soo laabteen. Marka wixii ka dambeeyey baa waxaa igu bilowday jikaarka igu bilowday ku soo laabtay. Waxaan sugaya aniga yani soo dhaweyn qurux badan aan sugayay in maadaama qof dee muddo laga maqnaa ahaa, filashada aan qabay aad bay maarata maalin maalin ka dambeysaba Daaqadii kasii bixisay, wax badanaa sii xumaanaya.
Kugu adkaanaysa.
Waxaan xasuustaa xataa intuusan bixin ka hor maalin dhan baa waxaan ka baryayay inaan arko, maadaama uu safri rabo, muddo inuu maqnaadayo ay suuragal tahay. Maalin dhan baa waxaan ka codsanayay maaragtay inaan is aragno, laakiin ugu dambeyn waxa waaye waa laygu gacan seeray. Alxamdulilah, koley maanta waxaan is leeyahay wax badan ayaa ka baratay. Waana cashiradii noloshayda ugu mudnaa inaan maaragtay lama filaanka maanta noqdo.
Waa ka xumahay Waa ka xumahay inaan xasuus badan ku gelino.
Dhib ma laha.
Laakiin waxaa waaye waa ku nafisaysaa. Markaa ugu dambeysay go'aanka aad qaadatay kadib ma wada hadasheen oo mismacsalaamayseen?
Walahi habeenkaas horta go'aanka aan qaadanayay waa habeen aan maaragtay soo qibleeyay oo intaa soo istiqaaraystay oo aan ku soo talagalay caawa inaan ama wadadaas maro ama aan wadadaas maray ahayd. Walahi waxaan xasuustaa waan soo weyse qaatay, saliga salaadaan ku soo fariistay, taleefankaan qabsaday, message baan waxaa u dirayay si indhabeel ah macnaha oo ama xagga iyo ama xagga ah. Waa daalay, waa rafaaday, waa kugu silcay, wax badana kuusoo dhibtooday, inaa yacni dee sida la yaqaan ee dad xiriir leh ee mustaqbal ku haminaya aan u wada dhaqano oo aan mudnaanteeda kaa helo iyo inaad xaqiiqada jirto ii sheegto. Alxamdulilah, ku guuleystay habeenkaas in wax walba ii caddeeyey oo ii dhaho intaas adigaa maaragtay waxaa lahaa macnaha ba ayadaa iska quusa doontee iska maaweeli wax noocaas. Marka almuhiim habeenkaas waxaan qaatay go'aanka. Waxyaabaha cajiibka ah aan ku xasuusto waxa waaye inaan isla habeenkaas wallaahi aan dukaday 25 ragco oo xiriir ah macnaha si maaragtay Ilaahay qalbigayga maaragtay uu xasiliyo, sababtoo ah waa dareemeysaa yacni muddo dareen aad soo tabantaabinaysa inaad go'aan qaraar isku daydo inaad qaadato haddana maaragtay uu dee heerkaas u gaaro.
Fashil ku dhamaado. Waayahay.
Alxamdulilah, wixii intaas ka dambeeyay muddaa ka soo wareegatay, dhowr sano kadib yaa dib u kulanay isagoo maaragtay markaas iga codsanayo cafis, weliba xataa uu iga codsaday in dib xiriirkeena u bilaabo, laakiin dee waa mar maaragtay dee adduunkayga uu ii wanaagsanaaday. Almuhim waa iska cafiyey. Maanta waxa weye waa dhisan yahay. Koley inta aan ka ogaa reerkiisa Ilaahay ha u barakeeyo, waa u duceeyey. Koley ani xaggayga cafisu ka yahay, waxa waaye maanta wax dambiyo au haysto male, laakiin muhiimadda waxa weeye uun cashirka aan soo maray ee nolosha maaragtay aan kala kulmay.
Waa Lama
Waana u mahad celinayaa inuu maaragtay cashirka imarsiiyey, sababtoo ah wax badan baa bartay.
runta kuu sheegay.
Waxaan is leeyahay aragga maanta aad tahay qaybay ka tahay, sababtoo markaas soo xanuunsato wax badan aad soo marto.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad doonayso inaad nala wadaagto qiso, dhacdo ama dareen aad doonaysid inaad ku soo bandhigto barnaamijka Real Show qaybtiisa Hasaawaha Toosan, way kuu furan tahay, nala soo xiriir. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.